Haddii niyow Yurub cid lagu difaaci karo oo qabiil lagu difaaci karo oo dowlad Soomaaliya ka jirta lagu difaaci karo oo reer reer lagu difaaci karo, tukaad ku difaaci leedeen niyow. Taas horta waa taa. Raggan waxaa lagu hayaa fact crime baa lagu hayaa, waa dembiye cadcad oon meel la'aan, maxaan ku dhahdaa, aan qof iskaga difaac ayaan iskaga difaaci karin. Qofka yidhahda waan difaacayaana wuxuu la mid yahay qof dembiga ay galeen kooxaha, maxaan ku dhahday, kooxaha dembiiloogayaasha ah inay, maxaan ku dhahday, qayb ay iyaguna ka yihiin. Meeshan waa dacwad laga soo shaqeeyey, looyara leh, maxaan ku dhahay, cadeymaheedii wadata, muddo 2 sano ku dhow laga shaqaynayay. Maxaan ku dhahay, ay ka shaqaynayeen dad ma ahan ciyaalo yaroo Hargeysiya Burco ka yimaada, dad wadanka citizenskiis iyo dhalashadiis iyo wadankan haysta, aqoonteeda leh ayaa ka shaqaynayay. Marka raggani umay markay social mediaha joogeen umay shaqaynahayn inay wataan dalkan, inay qaxoonti ku yihiin umay shaqaynahayn. Wuxuu nin waliba u hadlayay, nin waliba uu lacagta u ururinayay sidii uu Garoowe iyo Laascaano joogo ayuu suu doona isaga dhaqmay. Anu ma garanaya raggan jaahilnimada intaa leeg. Eeg, dhegayso, mid baan idin sheegaya. Daahir Cali Sow ninka la dhahdo waa ninka marka loo eego qabiili, ninka qabiilisan maa jira. Ma Ayuub ayub cid Ayuub iyo ninkaa la dhahdo Yacquub intaba saa ka qabyaaladaysan. Isagaa inkas Daarood isagaa ugu neceb marka laga hadlayo, waxa weeye Soomaali laga hadlay. Markuu Xamar taga idinku eega ama goobaha dagaaladu ka jiraan, ma taga goobaha dagaaladu ka jiraan. Wuxuu tagaa agta waxa Xamar tagaa intuu meel isku soo sawiro, shacab soo tiro, ay dib u soo laabtaa. Meelaha qaar baanu tag ayaanu, maxaan ku dhahday, waa nin garanaya aqoonteedii Yurub garanaya aqoonteedii.
Adeer wuu tagay, anaa ku haya Daahir Cali Sow.
Haddaba mid baan idiin sheegaya. Ta guulaysanaysa
Nimankana dembiga galeen xagee ka galeen? Dembiga xagee ka galeen? Dembiga xagee ka galeen? Malaascaana dembiga ka galeen.
Eeg, dhegaysa inaad ta guulaysanaysa waa tana ta guulaysanaysa inaad dara waxa weeye caawa xalay waxaad daawateen waa document qayb ka mida weeye.
Ha.
Qaybtii labaad baa lasoo daynaya. Qaybta labaad ee lasoo daynaya waxa weeye waxaa la hayaa facts ay kaga qayb qaateen, lacagihii ay ururiyeen adduunka, maxaan ku dhahay, shirkado iyo nidaamyaha ka jira, hadalladoodii oo, maxaan ku dhahay, la translate gareeyey, cadaymahoodii la hayo, waagii, maxaan ku dhahday, ay joogeen ay Boosaaso joogeen wixii ay sameeyeen. Annagu ku dacweyn maynaa Isaaq bay laayeen iyo Isaaq bay la dagaalameen. Annagu waxaanu leenahay dad Soomaaliyeed oo annaga ah oo gobolladeedii ah oo dad Soomaaliyeed bay isku direen oo qabiil la kiciyeen oo, maxaan ku dhahday, ka qayb qaateen ummadda Soomaaliyeed inay islayso, ayagoo halkan qaxoonti ku ah, ayagoo dhulkoodii ka soo cararabay doonaya ummad Soomaaliyeed inay madaxa isu geliyeen. Taasaan anagu ku dacweynaynaa, taasaan ayaanu kaga awood badanaynaa, sharcigaa la horgeynaya. Tii awood badataana waa ta Soomaalinimadaa guulaysanaysa. Meeshan Soomaali baa laysku dara, Isaaq Isaaq iyo waxaa ka soo baxa. Iyadoo qabiilka isugu tuumbaraacay, haddana anagu magaca Soomaaliyeed baanu matalaynaa. Meeshan waxaa laisku daray laba qabiilood oo Soomaaliyeed. Qabiilo Soomaaliyeed baa laisku daray, dad Soomaaliyeed baa la laayay, dad Soomaaliyeed baa dalkii kuwa joogana dhibaateeyaan. Taasaa maxaa waye sharciga laisku horgeynayaa. Taasaa, maxaan ku dhahay, taasaa guulaysanaysa, waana xaqiiqa. Aniga waxay sida qorraxdaasi iigu muuqata documentka hadhay iyo documentka, maxaan ku dhahay, soo socda ee xalal ay sii daayay, intaas oo dhammi qof kastaaba waa fahmi karaa inay raggani, maxay ku leedahay, ay xabsi ku jiraan. Marka raggan waxba qabiil kuma difaaci kartaan.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Wiilkaa Iidoor wuxuu ku faantamahayaa dacwadda rag professional ah, aqoon-yahaniin ah ayaa dacwaddaa in ka badan 2 sano yaa waday kiiskaas. Ciyaal Burci iyo meelaha ka tegay kiisay bilaabeen ma aha ayuu leeyahay. Nimankana caddaymo saxa ayaa lagu hayaa. Haddii aad wax difaaci kartaanna tuke ayaa difaaci lahaydeen. Wadkayga saan u hubo ayaan u hubaa inay kuwan jeel gelahayaan ayuu leeyahay. Waxaan leenahay marka arrinkan see ku dhacay? Yaa ka dambeeyey? Yaa bilaabay? See ahaa nimankan dacwadooda xaal? Laakiin xaggee buu hadda marahayaa? Yaa ku markhaati kacay raggan? Waa badan yihiin ragga ku markhaati kaca. Kow, dacwaddan laba aan u kala qaadno. Dhinaca Yacquub Siyaad, Siciid Cabdulaahi Deniya tiimkiisa ayaa dacweeyey, waxayna ku xukumeen 10 sano oo xabsi ah. Dacwaddaana ayaga ayaa gudbiyey, una sheegay Jarmalka ninkan inuu Daacish taageero, dembiyadana lagu ogol soo qabtana.
Qoladii Iidoor ayagoo kaashanaya oo taa jaanis ka raadinaya yay labada ninba isku qabteen. Kabtan Ayuub way necab yihiinoo waan ognahay oo dadka dhan way wada ogsoon yihiin. Yacquubna asagana waa necab yihiin, oo sababtay ku necab yihiin waxaa ka mid ah dagaalkii Laasacaanood markay Iidoorku garaacahayeen, halkaasuu tegey, sawiruu soo galay. Sawiradaas ayaa la gudbiyey. Yacquub oo xabadka boosh ku wata, qori wata, diriis qaba yaa lasoo saaray. Kabtan Ayuubna way soo qaateen mar uu leeyahay Generaal Sheego qolada Jareer tahay markuu dhintay, war waax iska celiya, 20,000 anaa idinku taageeri. Ayadana way soo qaateen oo muuqaal inay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay isku diraan nimankanoo colaad ay ka qayb qaadan ayagoo Jarmal joogaan, caddaymaa loo soo qaadqaatoo loo keena. Sidoo kale in uu Kabtan Ayuub gaar ahaan uu markab afduubtay oo uu ahaa nimankii badda ku jira wax dhicahayay, waxaa ku markhaati kacay oo xogtaas isweydaarsadoo gudbiyey Daahir Calasow iyo Jamaal M24 miyoha wixii la dhihi jiray, ninkii Jamaal ahaa ee kooxda argixisada Shabaab inuu u shaqeeyo dowladda Soomaaliya mar ay ku dacweysay ee malin Garawana mar laga soo tarxiilay, Muqdishona laga tarxiilay, qaayinka ah ee ogaadeen. Labadaas bay ku markhaati kaceen. Sweden waxaa ku kulmo iskugu tagay isbuucyo intuu war qodobkan uu soo bixin ka hor, maalmo ka hor, Daahir Calasow iyo ninkaas Jamaal ah. Jamaalna markay ay idaacadahan ay waraysteen way waceen, wuu ku markhaati kacay in uu ahaa Kabtan Ayuub nin la shaqeeya qolada badda wax afduubanaysay oo uu ahaa qoladii Idoor. Marka waxyaalaha o dhan bay isku soo wada urursadeen. Kuwan laftooda waxaan ku dhihi karaa lacaga ayaa la siiyey, laftooda way kula jireen. Sidoo kale waxaa jira nin Jareer ah oo u dhashay dhinacaya Zambia biyaha aduu Western Africada, nin u dhasho Jareera laftiisa wuu ku markhaati kacay oo wuxuu dhahay dadkiina qabtay waxaa ka mid ahaa oo aan garanaya ninkan Kabtan Ayuuba waaga ugu da'yaraa oo dhalinyaro ahaa ayaa ka mid ahaa bay raggiina qabtay ee markabka afduubtay. Haddanana waxaa weeye ninkaas dadka haba ugu yaraaday, nin amarkiisu fulu ahaa yuu dhahay bale, asna waa been ba ugu markhaati kacay. Isku soo wada duuduub oo raggan nimankii Iidoor ahaa janis ayay ku heleen, rag kalena way la kaashadeen, dacawad ayayna ku soo oogeen. Xogaha hadda soo baxaya, Yacquub Siyaad gebi ahaanba sharcigiisii waxay sheegeen qoladan DW Newska iyo ARD dan kale, labaduba waxay sheegeen in ninka la dhaho Yacquub sharcigii lagala noqday yay sheegeen, dalkana uunse ka bixi karin, walaa tareenna uun ku bixi karin, walaa maxaan ku dhahaa ee diyaaradda uu raaci karin. Marka dacwaddan yaa fogeeyey? Dacwaddan Siciid Cabdullaahi Deni tiimkiisa lug bay ku lahaayeen. Kow dembiyada ina Faroole xitaa waxbaa laga sheesheegaya, laakiin taa caddayn ooma hayno. Nimankii Iidoorna waxa weeyaan arrinkaa waa farxadooda, way la kaashadeen raggaa. Marka maanta waxa weeye xaalad adag ayay ku jiraan. Qareemo ayaan qabsanay Iidoorku kuleeyihiin, qareemo waaweyn, aqoon-yahaniin. Kiisasku inay qareemo qabseen waxaa caddayn kugu tusaysa meesha waxaa ka muuqata, waayo intii muuqaal dabagalka la sameeyey, intii video lasoo qaaday, intii lasjaajoosay, Soomaalida waxaasoo dhan keento wareejinaysa oo gudbinaysa codadka waa iyagaa fasirayay, dadad kala duwana meelo kala bedelan jooga oo Yurubaa lala kaashaday, markhaatiyaa lagu kiciyey. Dembigaa oo dhan bedeli dibira weyne horta mid buu ku leeyahay asagu. Midi baana quus ku tagtay, hadda meela laga soo qabanayni bay taagantay. Ninkii Yacquub ahaa sharcigiila lagala noqoy, mana bixi karaa la dhahay, in la xidhana wuu u dhow yahay. Kabtan Ayuub hadda ba muxuu joogaa? Magarow wuu joogaa misraxa wuu ku maqan yahay, asagu ma sheegi kara. Marka raggan dhiiqada waxa lagu howgeliyay inta dhan Denina tiimkiisa lug bay kulahaayeen, Iidoorna waxaa weeye waxaa oo dhan bay kaashadeen. Sidoo kale waxay sheegeen dad mas-uuliyiina oo la shaqeeya Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdiisa ka shaqeeya, region governmentiga la shaqeeya, in la waraystay ayna xogo fara badan ayagu ay gudbiyeen. Marka maxaan dhahnaa? Marka Ayaga baa nimanka Majeerteen ayagaas dhex galo isjaajuusa. Iidoorkii baana haddana waxa weeye hadda maanta ku faraxsan sacabayna waa arta, wuxuu leeyahy waa la xidhahayaa, kan baa la yeelahayaa, wax difaaci kale ma jiro. Adaad wax difaaci lahayn, dukaad difaaci lahayn, dowlad Soomaaliya waxba difaacaynin, bararaq boodbooditaanka waxan bay wadaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddiiba iyadu waxa weeye ay isdacweynayso oo waxa weeye laysdaba istaagahayo, rag fara badan baa social mediaha ku jira dacwaddu way socon iyo in laysdhabateeyo Soomaalidu sheekada hadday bilaabato. Marka shaqada marka Kabtan Ayuub iyo Yacquub iyo door keliya kuma koobno, waa bahal weyn oo geesooyin dhowr meelood baa laga soo kala galo kala duwan. Waabaan ognahay ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad inuu dacweeyey Deni iyo tiimkiisa, kanana cadow badan buu leeyahy. Raggaa marka waa la isku qabtay. Muuqaal kale ayaa kan ku xigi doona oo rag faahfaahinaya raggaas sida loo dacweeyey, ragga ku markhaati kacay iyo Daahir Calasow nin tiimkiisii saaran meesha, nin saaran oo ka sheekaynhaya oo ka hadlahaya iyo meelaha la isla maray nin ka sheekaynaya. Muuqaalkaasaan dhagaysan doona xabaarko oo kan ku xigi doona. Aad baad mahadsantahay.